Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan, waa annagoo bahda dhan isku xiran. Galab wanaagsan, duur wanaagsan, casr wanaagsan, habeen wanaagsan, barqin wanaagsan. Barnaamijka waxaa maanta isla dadihina asxaabiga qaali ah, waa saaxiibka Cabdishiid Cabdullahi Dhanaan Media iyo sidoo kale Cabdi Faarax ama soo taqaantaan Gaarisa Media iyo walaashii Saare Dhool iyo Shaamu ama u taqaantaan Shaamu ama Shamso. Barnaamijka aniga reena idin dadihi, laakiin anigana waxaan usha u dhiibay Shamso. Shaamu, waa barnaamij dadihi.
Mahadsanid, Cawke. Barnaamijka kolley maanta laga hadlayo waxay ka mid tahay YouTuberka sida loo jabsado, habka waxyaalaha keena dhibaatada YouTube-ka loo jabsado, sida hadda laba qof aan anaga naqaano YouTuber laga jabsaday, maskiinka la yiraahdo Asad Xaajiyow oo wiilka aad aragtay camoolka maanta, camoolana ma dhihi kara, astaafurlaahi, oo ah wiilja ku fadhiyo in YouTube-kiisa la jabsado, iyo wiilka kale oo la dhaho Xasan Toob. Marka kolley hadda wiilkaas maskiinkan waa loo tegay, wixii loogu tegayna ma naqaano. Marka Cawke, hadda kolley adaa noo sheegay.
Waad mahadsantahay horta walaasha Shaamow, aad u mahadsantahay sidaad barnaamijka u daadihinayso, quruxda bay qaayaha qiimo badan. Aniga asxaabta waxaan u sheegi, yaana dhinac camal Cawki ama dadka curyaamiinta ama dadka loo aragsan yahay. Horta ani ma aaminsani kow YouTube la jabsado. Baryahan inta YouTube-kii lacag lagu sheegay, dadka horta kusoo wada yaacayaan dirrig sida camal digiiran duurka didaya. Haye, qofkii markuu YouTube furo, YouTube-ka u kici xoogaa, markuu bishii uu ka qaato $5,000 ama $6,000, iyo wuxuu dhihi haddana bal mid kale oo reerka biilkiisad ka raysa fur. Dadkii marka shalay markuu dhahay subscribe ii saar, wuu buriyo, haddana maanta ma dhihi karo mid kale ii saara. Anoo shalay dhahay Shaamuu saara subscribe, maantana ma dhihi karo haddana saara saara. Marka qofki waxay noqon inuu dhaho YouTube-kii baa la jabsaday, haddana uu furo mid kale oo reerka biilkiisa ama carruurta caanooda laga raadinayo, haddana waxay noqon in midka kale la kiciyo. Ilaan shalay kuwaa la kiciyay, maanta mid baa la kiciyay. Haddana ani maanta saaro, berina ma saari, anaa ogba. Marka dadka waxay dhahayaan YouTube hebel waa laga jabsaday, laa ilaaha illa Allah raajicuun, wuu tegey, waa san. YouTube waa laba nooc haddii la jabsado. Ninka in lacag loo sheegay milyan oo ama Hindi ama uu ka gato Chiines, qolyaha indhaha yaroo raaxa cunaya iyo baraanbarta iyo ayax la sheegayo, ama kan ninka inuu intuu YouTube-kan lacag ku arkay uu rabo mid kale inuu kusoo kiciyo. Waayo qofka u horeeya Soomaali marka la fiiriyo, aniga ma dhahayay Dhanaan Media ama Gaarisa Media Cabdi Faarax ma dhahayay, laakiin dad kale YouTuberada waxay u badan yihiin. Aniga kasoo qaad Cawkahan, YouTube-ka laba labo, saddex saddex, afar afar qofaa laiskugu leeyahay. Markii laisku lahaado YouTube-ka bishii ores waxaa laga soo qaad lacag $3,000 ah, waa la kala qaybsan lacagtan. YouTube-kana waa markaad qaato afka kaasi weynaani. Markaad bisha $3,000 hesho, bish kale xadii ama shaqeyne $5,000 ol baa ku geli heer. Marka dambe waxaad gaari inaad mid kale oo labaad aad furto oo hadhow dhahdo bal kana in kana in. Waayo annaga Soomaali badan baan naqaanaa oo markay mid fureen mid kale fureen. Dadka qaarkiis hadda sida camal oo kale Ismadhaanta oo kale waxay qabeen Ismadhaanta Entertainment, waxay fureen haddana Ismadhaanta Show ay ku kiciyeen. Maysan dhihin waxbaa la jabsaday, laakiin asxaabta le waxbaa la jabsaday waa khiyaali, waxba kama jiro. Kii horaa u kacay lacagtii way deeqi leedahay dadkii. Qofka ani ma dhahay hadduu lix lixaad qabo iyo hadduu curyaan yahay, ani ma dhahay, idima kala saariye, laakiin wax la jabsaday ma jirto. Hadda ka hor Mataanaha Media waxaa la waa la jabsaday, saan baa la yeelay, mid kale nagu soo korkiciyeen, way soo qaadeen, saan alla waa laga jabsaday, u saara subscribe-ka. Labadiiba hadda maanta way shaqaynayaanba, Mataanaha Media labadiiba way shaqaynayaan. Marka asxaabta waxaa idiin sheegi, YouTube-ka aad furtay kolka hore dadka waxaad ku dhahdaa, ilayara wuxuu dhihi jiray markuu YouTube furi, subscribe ii saara, haddaa ii saari weysaan wallahi beri isli baan kaba tuliska bilaabi. Waa ila wuxuu dhihi jiray. Marka asxaabta waxaa idiin sheegi, hadduu YouTube-ka uu ku kaco afkaa weynaad, waxaad dhahdaa walaalayaalo, mid kaloo ilmaha biilkooda raadinaya halay taabta subscribe-ka. Ceeb maaha. Aniga hadda ilaa Cawki markaa Nairobi oo YouTube furi waan ku waashay. Mar waxaan ku sigtay intaan Sheekh Umar u tago siis ku tukado inaan warnimo masaada laga baxo, bal dadka subscribe igu sheeg. Waan ku waashay xitaa ani. Marka wax ceeb moo, marka waxaa idiin sheegaya wax la jabsaday ma jirto.
Walaasha horta waan dhowahay, Shaam Sharaf, asxaabta meesha igula sugan dhammaantiin horta waa salaamantihiin. Aniga saa aaminsanahay, accountiyada waa la jabsadaa. Malaha qofka wuxuu soo kici karaa taleefankiisa oo waxyaabooyin, maxaa la dhihi jiray, waxaa jira wax la dhaho, waxaa la dhihi jiray policy. YouTube wuxuu leeyahay policy. Waxaa laga yaabaa policyga inuu either yes or no kali kaaga baahan yahay, sida wiilkan Asad la dhahayo waxa ku dhacay. Asad waxaa ku dhacday meel no uu taaban lahaa buu yes taabtay. Markaas wuxuu arkay dadkiisa subscribe-ka qulqulaya hal mar. Ha, siduu asaga noo sheega waay. Markii la daba raacayna hawadu ka baxay oo markaad qorto magaciisa ma soo baxaayo. Middaa horta waa mid jirta oo xaqiiq ah oo wiilka walaalkeen ku dhacday. Asad nimaan garanayn malaha, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil hadda Malaysia uu ku nool yahay. Waxaan aaminsanahay inuu sanadka hadda ahaa bishiisa 10aad uu gaaray 100,000 oo subscribe ah. Waa wiil ku fadhiyo wheelchair ama waxaa u taqaanaan gaariga camooraha, oo lugihiisa waxaa la dhihi jiray lixaadkiisa wuu dhammaystiraa markuu dhalanayay, laakiin lugihiisa waxaa saa u galay waxaa waaye xabadaa ku dhacday, malaha cillad baa soo gaadhay oo ku dhacday. Waxaa la dhihi jiray qofkii maanta qof camoor ah YouTube-kuu leeyahay inuu jabsado isku dayay ma daynaya kii Cabdifaarax.
Taas aaminsanahay. Ama kii Dhanaana ma daaynayo, ama ninkan walaalka ayaa midkiisa Cawke midkiisa ma daaynayo, ama keyga laba ka dhigay waxaa la jira ma daaynayo. Marka waxaa aaminsanahay Soomaaliya qofkiina markuu meel ka muuqdo inaad taageertaan horta aad baad ugu yartihiin. Adoo arkaayo qofkaagan wixii uu ku fiican yahay, talent uu ku leeyahay, garab kuma siinaysid. Waxaa niyadaada kaa dhaadhacaysa qofkan sida aniga waxanba ma samaynina, suu ku samaynaya mise suu heerkan ku gaaraya. Soomaali haddaan nahay, ma garanayo waxaa inay cadaawad tahay iyo inay ma garanayo waxay tahay, laakiinse waxaan u badan nahay qofkeenna horumar gaaro inaan annaga gadaal u reebno ama aan maxaa la dhihi jiray caqabado u geysano. Ama qof walboo Soomaaliya horumaray historygiisa markaa dib u eegto, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo maxaa la dhihi jiray aad aad u laxawsanayso. Laakiin gaaladan kale markay ka hadlaayaan waxay dhahayaan hebel baa isoo gacan qabtay, hebel baa kan ii taray, laakiin Soomaali ma dhahdo. Soomaali markii la dhaho heerkan seed ku gaarto, wuxuu ka hadlayaa caqabadaha soo gaareen markuu heerkan gaari rabay. Maxaa middaa keenay? Waxa keena waxaa waye Soomaali haddaan nahay garab iskuma siino wixii annaga aan u baahan nahay. Waxaan garab isku siinaa wixii qofkan kale qofka uu ku waxyeeleynayo. Marka waxaan leeyahay way jirtaa in layska jabsado accountyaha, waana aaminsanahay waa wax jiro ee caqabadan laisku geysanayo. Soomaaliya dal iyo dibad wixii aad joogtaanba ha layska daayo oo cambaaraynta iyo dhibaatada laysku haya layska dhaafo. Wasalaamu calaykum.
Ani haddaan la jabsadaan ka cabsanaa.
Xalay waxaa ka dhawaajisay YouTube-ka in adiga iyo Dhanaan Media inaad dhahdeen YouTube-ka hab loo jabsadaa jiro iyo hab loo rakad loogu sameeyo. Marka waxaan rabaa inaan ogaado wixii loo jabsan karo iyo wixii ani naftirkeeda taa ma aqaano. Haddii maanta la ii soo diro hor baan ka taaban. Inaan ogaadaan rabaa, iga siisaan warbixin.
Taas Dhanaana oo xalay la sigay aan ku wareejinaa Dhanaanay.
Okay, waad mahadsantihiin dhammaantiin akhyaarta meesha nala fadhiday iyo kuwan daawanayaba idilkin. Horta markaan programkan hackinka la yidhahdo wax jira wey. Horta wax waa la jabsadaa, email baa la jabsadaa, Facebook baa la jabsadaa, wax kasta oo online-ka ku jira oo online loo isticmaalo waa la jabsadaa, waa la jabsan karaa. Hadda YouTube-kan la jabsanayo waxaa su-aashu tahay maxaa dan ugu jirta qofkan jabsanayo? Ma qof Soomaali ahaa? Ma dad Soomaali ahaa? Ma dad aan habaari karnaa? Ma dad Ilaahay ka cabsanba? Ma qofku garan inaad tahay lixaadkaagu dhammaystirnaynba? Ma qofku garan inaad caan tahay? Maaha. 99% hadda intaan ognahay Soomaalida laba qof weeye waxay arrinta kaga dhacday. Mid waa mid qasad buu ahaa, yarkan la yidhahdo Xasan Toob. Jabsashadooda ma ahayn wax oo la isticmaalay oo qolyahan wax jabsada ay soo mareen, ay internetka soo mareen ma ahayn. Wuxuu ahaa mid la delete gareeyey oo hawada laga saaray oo caadi loo delete gareeyey buu ahaa. Arrintii Cawkena way ku jirtaa meesha, oo waxaa jirta YouTube-ka deactive waad ka dhigi kartaa for some time. YouTube-kaagan dhan ay fiidiyada kugu jiro dhan ba hawada waa deactive waad dhigi kartaa 82 saacadood, 4 beri, week, bil waad ka saari kartaa, waana soo ceshan kartaa. Waa tu qofku samayn karo. Haddaad intaa saa samayso adu khayaamo watood leedahay kana ku kac, kana ku kac, waa mid adiga ku taalla kulley. Hadee dadka Soomaalida waa la isgaranaya, waa la iska warhayaa. Laakiin systemkan la yidhahdo hackinka ama hackinka la yidhahdo qofka lagu jabsado waa wax jirta. Nimankan budhcadka ah, maliciaska la yidhahdo ee internetka ah, waxay wadaan dagaal culus, waana waxyaalaha ugu badanba ee dhibaatada maanta saameynta ay ku leedahay dadka isticmaala mobeelada, kombiyuutarada, xogta xafiisya, wax dhan wax lagu kaydiyo. Dadka waxa meesha u badan ee loo shaqo tago ee wax laga raadiyo waa internetka. Hadda innagu waxaan aragnay manual oo nin intuu soo ku odhani M-Pesa lambar baa kaa dhumay, lambarkaa garaac, Equity numberkaa bangigaaga saas dheh, saas dheh, saa ugu shubmay lambarkaan kugu fix garayn. Waxaa kaloo jirta mid taasoo kale ah oo spoofing bay dhahaan. Haddaad Facebook isticmaalaysay, haddaad Gmail isticmaalaysay, haddaad YouTube isticmaalaysay, haddaad website isticmaalaysay, haddaad Twitter isticmaalaysay, any social media isticmaal platform isticmaalaysay, qoladan way samaysanayaan malicianka. Maxaa soo jirta dan rabaa? Horta Facebook jabsadiisii iyo hadda email jabsaday iyo YouTube iyo wax weyna ma ahaba, wax aad u dhib yar waa. Marka laga hadlayo cashirada IT-ga informationka ee laga hadlayo arrinta sida la iskaga ilaaliyo internet security, qolada maleeshiyaadka waxay dhahaan macallimiintu tuug aad la shaqaynaysid, tuug aad la shaqaynaysid qofku waa marka koowaad inuu kaa helo connection ama xiriir adi kaa helo. Adoo gurigaa iska fadhida oon meel la xiriir waxba samaynin oon linki lagu soo dirin aadan furin, guriga ku yimid saa u jabsada waa adag tahay. Laba arrimood ay kugu samaynayaan: Inay computerkaaga soo raacaan. Computerka soo raacaan ka wadaa website qurux badan iyo Facebook baan isticmaalnaa, website-yaan fiirinaa, YouTube baan aragnaa, waxaa arkay xaysiis qurux badan, wax qurux badan oo aad u jecesha oo kale, oo make up oo gabdhaha aan dhaho make upka ugu qaalisan ee $2,000 la gado, haddaan ku dhaho waa over 60% waan dhimayaa qiimihiisa. Dalbo dalbo waa wax ay dadka kusoo jiitaan.
Shirqoolka lagu
Shirqool waa dabinka, waa trapping uu qofku ku sameeyo arrintan. Bag qurux badan ama camera qurux badan ama microphone ama waxbaad arkaysaa qurux badan, waxaa lagu leeyahay baalkan adi waxaa ku ogeed $1,000, $200 waa shippingka ama lacagta lagu soo dhibin anaa kaa bixinayna. Nairobi wuxuu kugu imaanayaa 24 saacadood ama isbuuc buu kugu imaanay. Adiga waxaad click ba siinaysaa. Click markaad siiso, Ma clickta markaad siiso laba mid waa.
Macluumaad geli baa lagu dhihi.
Clickta aad tidhaahday inuu virus kugu reebo oo uu computerkaaga dhex galo waa laba, waa two ways. Iyo inuu ku dhaho niyo hiin waxaad gelisaa emailkaaga, passwordkaaga geli, shamsa dhabdhabdhab at gmail. Inta badan bini aadamku ma xasuustaan emailkan geli laleeyahay iyo passwordkiisi ama ku cusub geli inuu yahay. Ma new email geli baa lagu leeyahay mise email geli, passwordka lagu weydiinayo email geli, emailka waa dhab, password geli, kii waa emailkaaga, passwordkiisa waad gelisay, automatic qofka wuxuu u helayaa emailkaagii iyo passwordkaagii toos buu u helayaa. Markaad fiiriso waad arkaysaa, aayar buu geli, meeshiisa ka geli, waxa u horey u samayn recovery uu kaa tuuri, verification codekan iyo waxaan u isticmaalno yuu kaa tuuri. Inta waa in kale dadka verification ugu xidhan way ka badbaadin inta badan. Ama isagoo adoo jooga, isagoo oo wuxuu awoodi karaa adoo computerkaaga ku jira, computerkaaga waxaad permission u siisay inaadan verification code iga weydiinin markaan gelayo Gmailkayga ama Facebookkayga, waa private computerkaaga wa. Wuxuu awoodi karaa weli ninkaas haddii uu sameeyo inuu computer Kaaga inuu isticmaalo oo adoo kaaga isku jira waxba la weydiinin inuu emailkiisa inuu geliyo, telefonkiisa verificationkiisa uu geliyo, recoveryga uu kaa tuuro, uu markiina kaa bedelo.
Computer kale laga maamulan karaa. Ku kalena asaga.
Adoo ku jirto sign aad ku odhanay saaxib geli dhar 15 minute ama 5 minute ago baad bedeshay recovery, wax kale waaba telefon meel kale ah. Okay, taawata inta badanna lacag bay ku helaan. Dad waxaa jira isticmaala bangiyo accounti. Waxaa dhici karta ninkan boorsada kuu soo dhigay quruxda badan makeupka inuu ku dhaho $20 ku bixi bangi accountkaaga, kaarka meesha gelinayd buu kusoo qori, sirta ama secret codeka ee lagu gato online-ka meesha ku gelinayd buu kusoo qori. Kaarkaaga dad qoratay, secret kaarkaagana la helay, bangiga waxa ku jira waan transfer garaysan karaa nin. Waa waxyaalo u badan oo adduunku tuugadu ku shaqaysataa, wax la iska indhatiri karan ma ah. Haddii adduunka sirdoonka ugu badanna wuxuu ka jiraa internetku ka jira maanta la isticmaalayo. Maxaa looga hortegi karaa wey? Sababta see looga hortegi karaa? Qofka waxaa ugu muhiimsan inuu kaga hortegi karo inaadan furin wax linki ah oo Facebook lagugu soo diray oo WhatsApp lagugu soo diray, inaadan furin. Waxaa kaloo muhiim ah inaadan furin, inaad marka koobaad computerka aad isticmaalaysid uu update yahay, antiviruskiis uu ku update garaysan yahay, softwareyadan window ay leedahay ku update yihiin. Inta marka ku yihiin ay ku waxaysan yihiin softwareka aad computerka aad u isticmaalaysa, shaqada aad ku shaqaysanaysid, emailkaaga iyo hawlahaaga ah, inaad wax banaanka aad gelisid ma fiicnaba. Aduu khaas ku yahay, cidna flash diskiisa ka gelinin, wax kalena ha u adeegsanin. Intaa marka ku jirto khadka ku jirto waxaa soo baxa xaysiino. Ani habeen hore aan laba laptop baan isticmaalaa. Labada laptop mid ka mid ah waan ogaa inuusan update ahayn, waxbaan edit garaynayay kan aan ku shaqaysto. Waxaan intaa edit garaynaysid emailkan isticmaal. Khadkaan furtay, waxaa ii soo baxay remove files, virus files baa ii soo qoray. Haddaad taabato, haddaad iska goo dhahdo, waa isku mid. Dhag ma siisay, waxaa loo wuxuu ninka awoodayaa, qofka wuxuu awoodayaa maya inuu computerka maamusho. Markiiba markaan isticmaalaya, markaan saa ku leeyahay, waxaan ku jiray Gmailkayga oo i furnaa. Marka waan sign out gareeyey, kay kale editka ku waday baan dansaday, waan bedelay recovery, bedel verification ku xidh. Ana ninkan xal u sheegay, aan ku lahaa habeen dhammaan dagaal ku jiray. Marka waxaa noqday inaan computerka format gareeyo, kii kale aan isticmaal, mar baan macluumaad geliyo, aan iska format gareeyo, aan shaqo ka qabto. Marka in qofka saa la yidhahdo macluumaadkan geli, hadda waa kan waa Sid Xajiyo wiilkan wuxuu yidhahday waxbaa la yidhahday ku dhufo, anay u soo qoreenba yes or ani qofka saa sameynaya wuxuu jooga Dubai, Imaaraadka Carabta. Yes or no? Ani wuxuu yidhi ma waxaa rabtaa inaad recover garayso emailkaagii hebel hebel ahaa?
Maya. Kadib waxaa la soo dhacay verification code. Aniga waa la yidhahday Cabdirashiid Sam waxaa isku dayay qof in meeshaa joogo. Adiga haddana waa isla joogaa. Maya, le saaxiib, anigu ma ahayn. Bedel computerka waxa talooyin ku siin Google, talooyin wuxuu ku dhihi bedel passwordkaaga, bedel bedel. Markaa passwordka isticmaalaysan eed bedelsan kii hore uusan ahayn. Hadduu shaamuhu at hebel ahaa, bedel. Wax aan la fahmaynin ka dhig, magaca bedelo. Xataa magaca isticmaali jirtay eed hore u isticmaali jirtay kale uusan noqonin midka markaad ka dhigaysid. Midda kale waa in lagu daro xarfo at gmail at 2017 2018 at. Waxaan u si fiican qofka inuu capital ka dhigo in passwordkiisu, inuu xarfa capital iyo small ka diro, magaca u horeeya ee capital ka dhigo, at ku daro, 20 at 20 waa waxyaala ama dot iyo waxa ku daro, way fiican tahay. Marka waxaan horta wuu jiraa qaabkan oo laga hortegi karaa. Waxaan ku talin lahaa dhalinyaradan Soomaalida ee youtuberada leh, youtuberadan laba waa loo samaysan karaa: inaad transfer garaysto subscribe-kaaga waa la samayn karaa, inaan kaa delete garay muuqaalada, muuqaalka lagu shaqaysto, magaca bedel qofku wuu samayn karaa. Adi haddii waxaagi qalab la qaatay, ciwaankaagii, wax walba lagu samayn karaa. Waxaa lagu samayn karaa falal amaan darre ah, falal amaan darre ah. Adi waxaa kuu qoran taleefankaagii, da'daadii, meesha joogto, Gaarisa joogtaa. Waxaa laga yaabaa taleefon markaa inuu ku jiro meeshii, alternative ama waxaa la dhaho recovery, ama qofki kale emailkaaga kale inuu kugu jiro, sanadkaa dhalatay, wixii waan diiwaan gelina. Waxaa dhici karta in uu adduumo kale, bermudo kale uu ku sameeyo qofka. Marka lasoo raadraacan IP addresskaaga waa Gaarisa, maxaa kuwa hebel hebel, waa la arkayaa inaad arrimo aadan ogeynbaba madax lagu geliyo. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad ku isticmaasha baraha bulshada ee inta badan hadda weliba aad youtuberada waxaan keeneen, waxaa weeye inay feejignaadaan. Waxaana ku jirtaan waa khatar, waa halis. Halistan waxaad oga gaashaamin kartaan: kow, cyber cafeka iska ilaaliya. Cyber cafe waxba ka update garaysan, inaad cyber cafeka lagu ganacsado. Haddaydan duruufta kuu saamaxaynin inaad computer gadato, isku day computer yar, may computer yar ood ku meel gaadho inaad gurigaaga dhigato. Cyber cafekaasi waa meelaha u badan ee viruska dad ka soo raaco. Hadduu laptop ku haysanin oo laptop ku haysanin, hadduusan awoodin meel walba markaad gasho, aniga kugula talin maayo inaad cyber cafe gasho, horta kugula talin maayo. Laakiin saaxiibkaa aniga iyo Cabdi Taariix markaad u imaato, waxaad hubsataa inaad sign out ahdo ood waxaaga waxaysato. Laga yaababa anagoo la isoo weeraray oo kaaga ku jiro inaad dhan anaa shalay u dhiibi faalkii. Midda kale, inagu Soomaalidu waa dadka daacada. Wuxuu ku leeyahay niyo passwordkan kusoo diri, muuqaalka ii geli. Cidna ha aaminin. Passwordku waa sirtaada, sirtaadana inaad dadka la wadaagto ma aha. Adaa ka mid ah waxay lahaa xalay waxaan kusoo diri waa ii geli, boolka geli. Ha, marka wax aamitaan lama jirto baryan, laisma aamino. Security-ga halkaa markuu marayo, cidna ha aaminin. Waxa weeyaan internetkan isticmaalayno waxaa kaloo ku jira sawirro. Hata gabdhahan ka hadlayso, dadku waxay iska keedsadaan muuqaaladooda, videoyo madax qaawan, sawirro madax qaawan, sawirro adiga xaajigaaga, adiga gabadhaada kurda ugu jiraan. Fayrusku markuu teleefonkaagan helo, wuxuu awoodi karaa inuu qaato dhammaan macluumaadka kugu jiro. Isla isaga intuu kugu soo noqdo oo ku yidhaa, "Waryaa, dhegeyso," waa isla isagii kaa xaday sawirkan. Inkastoona aan taageersanayn baana in sawirro xun la gashado, laakiin dadka ku dhacay jirta inuu ku madax furasho uu ku dhino sawirka wakaas, lacag intaa bixi, PayPal ku shub ama account hebel ku shub, adiga sawirka waxaan soo gelina Facebook. Way dhacdaa, way dhacdaa. Markay hala taxadaro dadka macnaha qofka xasidnimo iyo wiilka hata Xasan Tob lagu sameeyey iyo waa wax dhalinyaro dhexda ka dhacay oo ma ahayn mid internet ku saabsan. Yarkan ahaa Asad Xajiyow waa la dhacay sida ka muuqata. Anigu waxaan qofka waxaad dareemaysaa codkiisa. Waxaa kaloo arkaya xalay ninkii loo yidhaahdo Xasan Kurdi muu ahaa, yarkii ogaal ogaansho, janalkiisa wuxuu soo gelinayay gabadh Carab ah oo ka badbaaday iyo wiil Carab ah oo isagana janal saa kaga dhacay oo aad u walbahaarsanaa. Markaan fikriyan qofka inuu dhaho waa laga dhacay harigiisu waa suuragal ah, waa wax inay khaynimo ku jirtana waa suuragal, labadu wax dhici karta. Laakiin mar walba feejignaada, balaayan kugu dhicin ha uba yeedhanid. Ha balaayan kugu dhicin, maxaa la ii jabsaday oo waxaan kugu dhicin haba sheegan. Ilaahay wuxuu ku qadaray waad helaysaa, subscribe inta kugu filan waad haysataa. Hadee waxaa weeyaan wixii Ilahay ku qadaray waad arkaysaa, wejigaas ka halayn oo laakiin waa arrin muhiim ah in lagu digtoonaado ama lagu feejignaado in arrintaas ay jirto. Tuugada ugu weyn halkan ku jirta, iska ilaaliya. Internetka isticmaalaysid waa cadow kugu soo duulay aadan ka faa'iidi kartid. Marka is ood, is ilaali. Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa cawka inaan kugu soo noqdo.
May cawukan waxay rabaa inaan kusoo noqo cawuke. Hadda sida oohan aan uu abuudhan aan uu ka dhawaajiyey, waxaa ka mid ah wiilkan la leeyahay Asad Xaajiyow. Waa wiil oo wheelchair ku fadhiyo, naafa ah. Teeda kale waa wiil lixdiis lixaad aan dhammaystirnayn oon shaqaysan karin oo haddana u jooga Maleeshiya dabiib iyo daawo. Marka wiilkaas waxaa laga yaabaa hadda inay subscribe-kaas uu sugaya bes inuu isku daaweynayo mise daawadiisa uu kasoo saaranayay. Marka waxaa dhahda adig YouTube ma jiro la jabsan karo. Marka maxaa dhihi lahayd Asad Xaajiyow, ma jabsi buu ahaa mise waa waxa oon abaabul lasoo abaabulay?
Waad mahadsan tahay walaasha Shaamu. Kolley hore anigu waa saa kuu sheegay, hadalkii marna ma bedelayey, laakiin isuu walaalkii Cabdirashiid sheegay oo hadal fiican ku hadlay, waxaan u sheegayaa haddii walaalkii laga jabsado ay dhabsi tahay, Ilaahay ha kuu soo sahlo, lixda lixadna Ilaahay ha kuu soo celiyo iyagoo nabad ah. Meel kastoo joogtana annaga youtuber haddii arrinta dhibta waan ka xunnahay. Aasaan walaashay Shaamu Official, Gaarisa Media oo Cabdi Faarax ah, Dhanaan Media oo Cabdishiid Cabdullaahi Dhanaan ah, iyo maskiinkan yar oo Cawko oo Jilaa Channel, waxaan ku leenahay niyo aad baanu oga xunnahay, waanu kugu tacsiinaynaa. Mar kastana waxaa weye muhiimadaada waa caafimaadka. Subscribe berri waad heli haddaad intaad soo istaagta dhahdo waa anigoo asidee hallay caawiyo, waad helaysaa walaale macaane. Laakiin waxaad ogaataa asidee walaale, rag kaa horreeyey oo youtubere ah oo welina dadka u badan ay joogaan Muqdisho yaa waxaa ku dhihi YouTube marka la bilaabayo Soomaalidu. Aan hadda ma dhahayay saaxiibka Cabdirashiid iyo Cabdi Faarax weli jooga ma dhahayay, weli labada qof ee arkay oo YouTube keligood leh, cameraman isku ah, waxna ka hadlaya meesha waa laba nin bisaan arkay. Hadda almost youtuber badan baan aqaana anigu oo Nairobi joogaan iyo kuwa joogaan Soomaaliya iyo kuwa Maraykan joogaanba iyo kuwa Malaysia joogaanba. Waxay u badan yihiin saddex iyo afar, saddex iyo afar, shan iyo lix, laba iyo wax bay noqon. Marka YouTube-ka waxaan kuu sheegay, haddaad laba tihiin waad iskala bixin kartaan. Qofna wuxuu dhihi karaa war adigu xagga hadalka, qofna wuxuu dhihi karaa kaameradii, editingkii, wixii aan lasoo gelinaya YouTube-ku aniga. Laakiin hadday wixii mar saddex dhaafto waa la isku dhici. Dhibkan waxaa keenaya lacag. Dee Soomaalina horaan baa la dhahayba lacag iyo dumar iyo laguma heshiiyeba iyo siyaasadba. Marka waxaa idiin sheegay saaxiibow, ninkaa walaalkeen ah oo YouTube-ka laga jabsaday aad iyo aad baan oga xumahay. Caafimaad degdegan Allah ku siiyo, lixda lixadna Ilahay dib ha kugu soo celiyo. Haddana subscribe haddaad ku damba furto cusuban, insha Allah waxaan kaa ballan qaadaynaa intana meesha fadhida inaan subscribe ku saarno, ka dambana aan kusoo dhigno linka u fiican community aan kusoo saarno haddii Ilahay gaarsiiyo. Aad baan kusoo dhaweynayaa.
Asad Xajiyow, anigu horta wiilkaas muuqaalada muuqaalo fiican buu duubaa, muuqaalo qurux badan, kamera fiican buu ku duubaa, sawirro, camera shooting aad buu fiican yahay. Dabcan waa nin ay dhibaato gaadhay dhalinyaro. Anigu waan ku taxnaa kan maalinku soo kan cusub sameeyeyna waan ku taxmay. Hal baan rabay inaan gaadhsiiyo Asadow, walaalow, sabir, waxba madaa noqonin. Ninkan waxaan jabsadana ninku garanaya ma aha, 90% saas u badan yahay. Ninku garanaya oo maanta ku garanaya, ninku garanaya ma aha. Ninku garanaya hadduu yahay wax kuumaba sameeyeenba. Ha, ninku garanaya ma aha. Nin islaam inuu yahay, inuu gaal yahay anagu ma garanayno. Nin oo wax baa kugu dhaceen, wax ka weyn baa kugu dhacay, waana nooshahay. Wax arrintan ka weyn baa kugu dhacay, waana nooshahay. Welina Ilaahay caafimaad baan kaga sii baryaynaa. Soomaali baa ku joogta, tol baad leedahay, ehel baad leedahay oo Soomaali Ilahay kaa dhaliyey oo intaasoo milyan ah annaga kugu filan. Haddii kan xataa cusub ay kaa qaadaan, berri waan taaganahay. Dadka inta badan waxay ay isleeyihiin bulshada Soomaaliyeed YouTube lagu waashay iyo waxa muxuu yahay YouTube dhaqaalaha ku jira. Dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo kurti wada furta ku shaqaysta, halbaha lacaga dhex fadhida, qofka awoodi kara ha shaqaysto.
Dadka dhinaca noogu yeere.
May ha laiskugu imaado shaqala'aantan iyo gabdhahan iyo wiilashan meelaha wada taagan.
Suuqu naga
Qof kastoo kaamera yar, adeerkaa ii gadhe, baabaha ii gadhe. YouTube waa free furashadiisa. Haddaa xataa Soomaaliya joogto, haddaad guri ceel joogto, haddaad joogto Cadaado, duurka aad joogto, geedka hoostiisa, waxaa lagugu sameynaya. Adeerkaaga dibadda jooga ama Kenya jooga ama waddan ka baxsan jooga ha kuu sameeyo. Geelaaga soo duub, lo'daada soo duub, beertaada falin soo duubo. Waa shaqo fiican. Adduunka ha lagu shaqaystaa, shaqo fiican baa taalla, ha lagu shaqaysto qofka ka bixi kara. Laakiin waxaan kula talin qof kasta oo programkan galaya khatartiisana ha fiiriyo. Khatartiisa ha fiiriyo.
Waa tahay, waxaan u malayn inta badan waa laga hadlay arrinta jabsashada. Cabdirashiid, horta arrintaa waan ka soo horjeedaaye uu ku dhiirigelinayo qof walba inuu YouTube-ka soo galo. Soomaalidu dhib baynu qabnaa, waxyaabo kaloo badan oo la samayn karaa jiro. Jabsashadan waxa bilowdayne Ama Soomaalida ay ugu badanta ama ay ugu badan doonto, waan ogahay Soomaali badan baa la jabsan doonaa ama isjabsan doonaba. Mar ninkan saaxiibkay mid waan uga soo horjeedaayo, dadka niw geeliina iska raacdo, waxyaalo kala qabsada. Inti fahansan YouTube-kana ha gasho, waayo hadhowti dhib baa kaaga imaanay. Wixii aadan aqoon u lahayn baad Cabdirashiid Dhanaane dhegaysatay, waad soo gashay, wuu kuu macaanaaday, berita ka maalinna cookaa kaa hadlay, calacal baad la soo fadhiisanoo waxaad dhihi saasaa la yeelay. Somaad fahmin yaa haa. Marka haddiiba wixii aadan fahansaneen oo aadan aqaanin, uguma talinayo ruuxaana fahansanen ama aqaanin inuu soo galo, maadaama macluumaadkaadi la xadayo oo waxyaaba ka xun lagugu samayn karo, reer xitaa lagu burburin karo, amaba adigaba dhanba bankrupt lagaa dhigi karo, amaba lagu gelin karaba dembiye adi aadan gelin, macluumaadkaada intii la xado loo isticmaali karo. Inta badanna Soomaalideena hal cillad baa haysato, waxaa weeye xasidnimo. Xasan Toob oo kale, dadkaasoo kale, cyber theft oo kale way soo aadi karaan, cause nin wuxuu ahaa heer gaaray, dad badan baana ku jiro. Inta macluumaada qofka ku jirto waa lasoo raadsan karaa, laakiinse dad wax yar haysto horta cid soo raadsanayso ma laha. Laakiinse hal nin baa ku raadsanoo waxaa dan kalen adoo laba subscriber leh ruux ku raadsanaya. Soomaalideenan u badan waana xasidnimo. Markay arkaan ruux YouTube xoogaaga u yar fiicnaaday oo heer maraayo, yaa lagaa hadleeni. Midda kale, annagiina waxaa nugu jirto dhaqan xumo kale oo laba qof baa wax isla bilaabi, markaasaada qofka kale u hagarbixeenin. Markaasaa laga yaabaa inaad shaqada ka badan aad qabanayso, laakiinse qofkii kale aad hagrato. Qofkii kale ma yaqaano dantaada wax u bilaaba, aadna wax samaysee, xaasidnimuu kugu bilaabay, wuu ku dabamaryeeni, maadaama macluumaadku u hayo wuu kaa hadleeni. Marka horta saddex qeyb weeye sida wax loo dhacayo. Mid waxaa weeye dadkan oo tuugada ah ee jabsanayo. Mid waxaa waaye dadka aad isla shaqaysaan ama asxaabtaada ee macluumaadkaada hayo oo waxaagii adiga kaa hadleynaya ama delete ku dhufanaya, sida Xasan Toob oo kale. Dadna waxaa waaye sida Cowka uu sheegay, waa wax badso oo iyagii baaba deactivation isu sameynayo, arrimahaas oo kale. Marka anu waxaa iga tale ah Soomaalidan aan ugu baaqayaa, horta waxaan markaad aqoon u leedahay gal. Marka inta badan aqoon u leedahay si fudud laguguma dhacayo ama laguguma jabsanayo. Haddii aad aqoon u lahaynna, wixii aad taqaano bilaaw, inta kalena xasidka ha la iska daayo. Ninkan ragnimadiisa ama gabadhan kartideeda meel ku gaartay, adne bilaaw oo ku gaar. Intaasoo bilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Cabdi Faarax, Gaarisa Media, iyo sidoo kale Cabdishiid Cabdullahi Dhan Media, iyo walaashii Sare Dhol iyo Shaamo. Anna waxaan ku darsanaya un laba ray oo aan ku taageeraya Cabdi Faarax. Cabdirashiid wuxuu dhahay ku yaaca, maxaad ku yaaci markaan leeyahay dameer maxay qorfiyaal ka garan, geel muxuuna kul ka garan, waa markan oo kale lax maxay meeka ka garanay. La iskama dhigin sida camal unka cir ka soo dhaco kale dhug ha soo ordin. Midda kale, Soomaali waxay dhahday markii meel laga dhintay la iskama soo oo lama dhaho. Ee horta qofka dhintay magaal mise waa muslim? Kow, labo, qofku waa yaaway. Hadda adoo geel la joogti, haddaan taa gaa soo gasho, Cabdirashiid hadalkiisa dhegeysta, adoo jooga meel aad ii fur ka waran oo aad Cabdirashiid hee muuqaal baan kuu Diriye ii geli, waad u furi. Haye Cabdirashiid, haddana ii upload, haddana ii sii geli YouTube, waxaan kuu diri biinkayge. Hadda Shamsa wuxuu dhaxal, waxay tiri waan ku aamine ii geli. Wuxuu leeyahay qofna ha aamin Allah Allah. Marka waxaa idiin sheegi suu Cabdi sheegay waa hadal qof ku hadlo. Haddaad waxaan fahansan tahay ku yaaca. Soomaali midda kale xaasnimo ku jirta idiin sheeg. Kow, Soomaaliya markii la Hindidaa badan oo kusoo laalaabanaa. Hindida waxay ogaataa qof kaste laba youtuber ama saddex youtuber buu leeyahay. Hadda waxaa arkay muuqaal uu soo geliyey Faafan ama Dhanaan Media, waxaa daawani 354,000. Subscribe waa meeqa? Waa 20,000. Muuqaalkii meeqaa daawatay? 354,000 oo qof. Subscribe-kiisina waa meeqa? Waa 20,000. Markaa subscribe-ka aad ku hadda markaad muuqaal soo dhufato, haddaad subscribe kusii dhufato, maxaa kaa dhici? Lacag kaama go'ayso. Sug, lacag kaama go'ayso. Dhegeyso, lacag kaama go'ayso. Midda kale, Dhanaane dhaqaale kale ma qaadanayo, adiga kaa soo go'ayso. Wax ka dhacsan alla Cabdi Faarax soo gala Gaarisa Media een waxaadiba goosan. Shamse wax ka dhacsan ha u saarin ninkane waxbaa kaa goy. War waxaan waa waxay gaala bixinayso, waa wax bangi laga soo qaadanay, wax anaga wax maaha.
Ana xasida ahayno.
Anigu arrintaas subscribe-ka waan ka duwanay. Dadku waa u qalqal moogtahay. Anigu channelkan ka helo isla aho macluumaadkiisa heli ama aan danaynayo baan cid i weydiisa male.
Adi Dhanaana waa ka duwan.
Mid waa dadku kurta isku mid waa. Qofka haddaad u gelinaysid, qofka wax cajab gelinayo.
Hadaad ka hesho.
Hadaad kii qofka wax dadkan Soomaalidan ay wada fiirsanaysa, waxaa arkay qof oo ugu jirto 500,000, 400,000, 100,000, 20,000, 5,000. Qofkan 20,000 ugu jirto, 20,000 ee qof waxay ka heleen wuxuu soo gelinayo.
Waxaan qabaa fikrad ah, haddaad rabto in qofku rukumasho badan lagu sameeyo, subscribe badan lagu sameeyo, wax dadka qancin kara soo gasho. Qofka haddaan maanta ku cajabiyo oo wax program aho, ama diini ha ahaado, ama danawi ha ahaado, ama entertainment ha ahaato, ama sugaan iyo heesi jini ha ahaado, haddaan maanta waxa ka hesho, markaa caawa fiirsato dhowr saddex muuqaal, markaa fiirsato waxaad leedahay channelkan balberrin wax kale lasoo gelin. Cid kugu amri male, cid ku dhahayso subscribe ii samee iyo inaad eero haygala bakhaylin iyo waxa ma ah, saa iska odhanaya.
Waxay ku xiran Waxay ku xiran Ruuxu wuxuu soo gelinaya.
Qofkay ku xiran tahay. Waa choice-ka. Yes, saas aaminsan aniga.
Laakiinse midna way jirtaa.
YouTube wuxuu batay.
Waa dadka kale, dadka kale.
Horaan YouTube-ka nin waxuu samayn jiray. Hadda laakiin YouTube waxay noqotay inuu qof war soo geliyo, inuu qof heese soo geliyo, inuu qof heesaha lyrics-ka ama dhaantooyinka lyrics soo geliyo. Sida u badan gabdhaha waxay sameeyeen beriyaha, waxay soo geliyeen cuntada, hadday noqoto baashan kuushi la hagaajiyo, makeupka, ma fahantay? Cilaan waxay u noqotay. Qof kasta YouTube hadda wuxuu noqday inuu israaqad qaabka ugu raadin karo uu ugu raadiyo. Nin wuxuu soo gelini heese bes oo lyrics ah, nin wuxuu soo gelini war, mid wuxuu soo gelini siyaasiyiin, mid wuxuu soo gelini maanta xagga wax ka dhacay qarax. Laakiin su-aashu waxaa weeye, qofkan walaalka hadduu meesha saaqad ka soo gashay oo uu kula soo farfariistay, war ii tuji, aan iska tujino, aan iska tujino, Soomaali ha badato. Waana guntii gunaadkii barnaamijkeena. Wax barnaamijka loo dedeynaya waa walaal Shaamu, iyadaa noo soo gabagabayn doonta.
Waa guntii gunaanudkii. Waxayna leenahay asxaabta ku xiran channel-adeena, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka naga celina. Teeda kalena waxaad ku soo qortaan hoos commentiga. Marka waxaana leenahay assalaamu calaykum. Waxa fikradda aad ka qabtiin kusoo yani soo geliya, soo dhiibta. Haddana waxayna leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.